Wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, dhammaan mudanayaasha sharafta leh iyo howlwadeennada waad salaaman tihiin. Salaan kadib, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa guddigii runtii sida qiimaha badan uga soo shaqeeyey sharcigan qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed, si wanaagsanna uga soo shaqeeyey. Runtii ammaan bay mudan yihiin. Anu waxaan dhihi karaa sharcigaasi 90% iyo in ka badan si fiican ay uga soo shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Keliya waxay ka tageen meelo oo iyagu ay go'aan ka gaari waayeen, saan aniga u haysto, oo ay u dhaafeen xubnaha baarlamaanka contributionkooda inay ku darsadaan. Aad bay u mahadsan yihiin, runtii ammaan bay mudan yihiin. Anigu inta badan xubnihii golaha ahaa oo hortay hadlay yaa wax badan ka hadlay waxyaabihii aan qabay. Qaar ka midana waan siyaadinaya, waan naaxinayaa, kuwana waxaan rabaa inaan saxsaxo. Markaan guda galo qodobkan XX-ka loo bixiyey oo horeyna looga hadlay oo numberna aan lahayn, XX-ka saddex triple X, xarafkiisa xa, xarafkiisa ca dheh, waxaa ku qoran: muwaadin kasta ee u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna doorto, iyadoon loo egeynin qolo iyo mabda iyo isir iyo dhalasho iyo waxyaabo badan oo kale ku qoran. Meeshaas laba meelood aan ka mulaaxadeeyey, waxaan rabaa inaan tilmaamo in horta lagu qoro muwaadin kasta ee u dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya gaaray waa da'da sharciga ah uu oggolaanayo in waxna doorto lana doorto, in lagu daro. Micnaha qof kasta muwaadin haddii la yidhaahdo, muwaadinka midka hadda dhashay iyo midka waayeelka oo sariirta saaran way isugu jiraan. Marka da'daasi in da'da sharciga ah gaaray in la yidhaahdo waan mulaaxadeeyey. Da'da sharciga ah, qaangaarka, qaangaar haddii la yidhahdo, annaga 15 aan ku qaangaarnaa, 18 meel ay ku qoran tahay. Marka da'da sharciga ah ama meelaha kale lagu tilmaamay in maaragtay meeshaas waa mulaaxadeeyey. Mulaaxadada labaad, iyadoon loo egeynin qolo iyo qabiil maxay kala yihiin. Anigu waa marka waxaa is idhi qolo iyo qabiil waa wax isku mid ah in hal laga soo qaato. Qolo iyo qabiil iyo isir intaba waxa waaye waa wax isku dhow. Marka soo noqnoqodkaasi fasaaxada iyo qoraalka sharciga ayay maaragtay culays ku keenaysaa, taa in wax laga dhaho. Iyo dhalasho, meela waxay ku qoran tahay dhalasho, dhalashadaasu maxay tahay? Muwaadin Soomaaliyeed hore loo soo sheegay, dhalashada meesha ay ku qoran tahay ma dad ajnabi ah ma meeshaasi tafsiiraad waxay u baahan tahay in si fiican loo fahmo oo annagana aan wax ka fahmo. Taa waa qodob. Qodobadan sharcigan ku qoran 12aad iyo 13aad, midna uu tilmaamayo deegaan doorasho, midna uu tilmaamayo waddan midnimada dalka. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in si fiican loo habeeyo oo loo maarata la iswaafajiyo. Iswaafajinay u baahan tahay. Yacni mid wuxuu tilmaamayaa qof kasta wuxuu aadayaa kursigiisa, deegaan doorashadiisuu aadaya. Deegaan doorashadii marka la yidhaahdo, sida shalay dad badan la tilmaamay, Somaliland oo kale deegaan doorasho hadday aado ma jirto. Maxaa laga dhigayaa marka? Midnimadiina waa la tilmaamay, deegaan doorashona waa la tilmaamay. Arrintaa waxay u baahan tahay marka in siiqo kale oo ka yara habboon in la sameeyo arrintaasi. Qodobka arrinta saddexaad oo aan rabo inaan wax ka tilmaamo, in lagu qeexo qodobka saddexaad, in lagu qeexo deegaan doorasho maxaa la yidhahdaa. Deegaan doorasho macnaha meesha qeexidda iyo erey bixinta lagu soo daro deegaan doorasho. Deegaan doorasho maxaa la yidhahdaa? Deegaan doorasho lafteeda in la qeexo, ninba sibuu u fasiranayaa. Marka tafsiir cad oo la fahmi karo in la sameeyo. Arrinta afraad rabo aan tilmaamo, guddiga, sida hadda xildhibaankii uu tilmaamayay igu horreeyey, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Runtii guddigaasi awooddiisii waxay ku caddahay dastuurkana, way ku caddahay 111G, way ku caddahay xeer hoosaadka sidoo kale 66, qodobka 66aad ee xeer hoosaadkana way ku caddahay, iyo sharciga iyaga lagu dhisay.
Waxaan aaminsanahay intaasi haddii laga shaqeeyo ama lagu ku soo koobo awooddoodii meeshaasay ku egtay, wixii dheeraada oo ay la yimaadaan ama faragelin ah ama awood dheeraad ay la yimaadaan in laga yac la yidhaahdo oo laga celiyo oo la yidhaahdo qodobadaasaa idin tilmaamay awooddiina, xadgudub iyo maaragtay faragelin kale ha sameyna in la yidhahdo, intaasaa ku filan oo malaynaya. Wixii dheeraad ka ah hadday la yimaadaan oon sharcigana u fasaxaynin, sida la sheegay, in la waco oo la weydiiyo, maaragtay arrintaasi lagu qabsado, taas aadan u qabaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan, maxay ahayd, aan waxyar taabto, qodobkan dadka inta badan ay ka hadleen, 4.5. Horta 4.5-ka waa wax sida lasoo xusay muddo badan lagu soo caanamaalay oo lagu shaqaystay, ama xaq ha ahaado ama xaqdara ha ahaado, ama sax ha ahaado ama ha khaldanaado. Waxaan aaminsanahay dad badan oo ka mid ah inay ku dulman yihiin, oo aniga aan ugu horreeyo, beeshayda ay ugu horreyso 4.5 waan ku dulmanna, dadka ugu horreeya ku dulmanaan ka mid ah. Mana ka hadlin liannu anigoo tusaale ahaan anigoo deegaano degmooyin ilaa shan gaaraya maalanba aan ka soo gali karo oo aan xubno ku leeyahay oon maanta kursi shan degma aan dhigan karo, reer ahaan beesha aan matalo hal kursi ay ku leedahay kursi yani baarlamaanka. Kuwo kaloo aan ogahay beelaha aan isla degna ah oo laga yaabo hal degmo inay si fiican xitaa u buuxinaynin, laba iyo saddex inay ku leeyihiin. Marka taa waxaad dareemi kartaa dulmiga iyo 4.5 dhibka uu leeyahay. Wax lagu faraxsan yahay ma, laakiin waa xal marxali ah oo waqtiyada ka mid ah lagu soo caanamaalay, ummaddaana la isugu keenay. Hal shayna ogaada, 4.5 annaga keliya ma qabno, ummado kalaa qabo, dowlado kalaa ku dhaqmo. 3.5 waa lagu dhaqmaa. Intaan ogahay laba dowladoodaa ku dhaqanto 3.5 waxa la yidhahdo. Dowladdan Libnaan la yidhahdo 3.5 ay ku dhaqantaa. Saddex, maxay ahayd, Masiixiyiinta oo group ah, Sunniyiinta oo group ah, Shiicada oo group ah, iyo kuwo kale oo laga yaray Druus iyo maaragtay Ashuuriyiin iyo Turki iyo wax la mid ah oo iyaguna 0.5 ah, iyaguna way ku dhaqmaan. Sidaas si la mid ah waxaa ku dhaqma dowladdan Ciraaq, iyaduna way leedahay Kurdi, Sunni iyo Shiici iyo 0.5 kuwa la yidhahdo, iyaguna way leeyihiin, oo Ayziidiyiin iyo kuwa Armeniyiin asalkooda uu yahay iyo Ashuuriyiinta iyo kulli way leeyihiin. Marka ma ahan wax bidci oo annaga aana limid ma ahee, dowlado kasta oo isqabsado oo kala bixi waayo oo isku dheeraadaan, xal ay ku kala baxaan ay ku samaysteen waay. Marka 4.5-ka waa marxala lagu soo gudbay, in laga gudbo oo qofkii wax tirsanaayo oo 4.5-ku dulmi ka tirsanaayo la yimaado waxyaabo oo badiil u ah oo ummadduna ay consensus ay ku wada tahay oo la wada yani wada ogol ay tahay in lala yimaado, oo ay tahay in doorashadii dadkii tirakoob lagu sameeyo, deegaanadii la kala xadido, jinsiyadii la caddeeyey, qodobadii la midka ahaa oo maaragtay muhiimka u ahaa in maaragtay laga gudbo 4.5. Marka bimujarad qof inuu soo istaago uu yidhahdo 4.5 waa xaaraan, waa sida, waa sida, wuxuu rabana aanan sheegaynin iyo maaragtay taa waxay tahay waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Anu marka waxay ila tahay 4.5 muddaa lagu soo mooday. Qofkii ku dulman waa ku dulman yahay oo anigaan ka mid ahay. Kii ku canamaalay ku canamaalo, waqtigeeday leedahay in marka ilaa waqtigeeda laga gaaraayo aan la faagfaagin, waana laga gudbi doonaa. In laga gudbana waa aaminsanahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.